Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga wixii dhib ah dhacay hadda mago waa caafimaad qabnaa. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariiso, intii bukunna Ilaahay ha caafiyo. Sabtidii annaga aan soo dhaafnay ayaa maamulkii gobolka waxaan inform gareeyay madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya inaan kusoo dhaweyno magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose. Kadib degmadii waxaan kasoo dhaqaaqnay maalintii oo Jimcaha, Friday. Markaan soo gaarnay kadib, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii Koonfur Galbeed Sabtidii ay imaadeen, waa soo dhaweynay. Howshayna markaan dhammaysanay, habeenkii waa barinay. Subihii maamulkii gobolkii yaa fasaxna siiyey. Degmadii xaalad dagaal ay ku jirtay inaan dib ugu noqono. Markaas kadib Shalambood markaan dhaafnay, meesha la leeyahay Kabtanaas iyo Abikarow intii u dhexaysay aa maamulkii degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka aa gaarigii aan wadanay miino kula kacday. Saddex rag oo annaga staafkayna ka mid ah way dhinteen, lix qof kalan ma aragtay dhaawac culus baa ka soo gaaray. Ilaahay waxaan u baryaynaa intii geeriyootay oo annagan oo ma aragtay wehelkayna iyo garabkayna midig ahaayeen, Allah yaa raxma baan leenahay.
Meeqa beriyaa isbitaalka ku jirtiin?
Habeenkii Isniintii yaa waxaan kusoo hooyanay Xalanle. Subax Isniinaad waxaana la keenay isbitaalka xoogga. Adii 4 habeen, caawa haddii oo hortayna lagu daro oo Sabtida ah, waa shan inay tahay u malayna.
Inta dhaawaca inta joogta yaa ugu daran?
Wallaahi wiil aniga oo staafkayga ah, Ibraahim Sidow ay dhahayaan, baa aada ugu daran. Lugna waxbaa ka gaaray, gacanna si xuna ugu burburay, iyo anigii oo ma aragtay dhaawac gacanta bidix jaban iga soo gaaray, iyo hooyihii dowladda hoose, nin oo sarkaal ma aragtay Cornel Baadiyo lahay, asigan qaybta madaxa baa wax ka soo gaaray. Ada dhaawaca waa step by step, waa kala daran yahay, waa kala fudud yahay, alxamdulilah. Laakiin ninkii nool haddii culeys yahay iyo hadduu fudud yahay, ninkii nool oo hadlo, alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leeyahay.
Aada u mahadsantahay.
Aba waa dhowahay.
Haye, sidee wax idiin soo gaareen?
Haa, alxamdulilah, miino ayaa nala qaraxday annagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha marka soo dhaweyntiisu soo aadnay, degmada ka soo baxnay, marka imaanay kadib magaaladeena dagaal ka dhacay. Ra-iisul wasaarihii waa iyo madaxweynihii waa soo dhaweynay. Markii laabashadii oo magaaladeena dagaal uu ka socday, gurmad aan nahay, aa jidka miinana loo dhigo oo jal macnaha dhinac bahasha ka imaanaysa. Marka alxamdulilah, saddex qof waa nooga dhimatay, lix qof annagoo ah dhaawac naga soo gaaray. Waa nala soo qaaday, Xamaraa nala keenay, Xalnaa nala geeyey, Xalna aan kasoo baxnay, isbitaal xooggaa nala keenay oo alxamdulilah daryeelna waa ku haysanaa, alxamdulilah.
Guddoomiyaha asiga ma idili jira safarkaas?
Ool ha, guddoomiyaha degmadaa nala socday, guddoomiyaha gobolkaa nala socday, taliyaha qeybta booliiska nala socday, ool guddoomiyaha degmada marka hataa waa nala socday, kulli waa wada socday.
Marka wax ma soo gaaray guddoomiyaha?
Ay, waxba ma gaarin. Gudoomiye ku-xigeenkii aniga oo baabuur wada saaran iyo saraakiishan kale ciidanka aa wax gaareen.
Aadaa u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Dhahay Cabdulaahi Hilowle Xasan, ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee qaybta sahanka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa iga warbixin kooban iga siisaa xaaladda dhacday ee ka dhacday gobolka, gaar ahaan gaarigii miinada loo dhigay iyo sahankii idinka marka hore aada ku marteen iyo sidaa markaa soo noqoteen.
Sahanka socodkeena aad buu u wanaagsanaa, wax dhiba kalama kulman marka hore. Marka dambe nimanka markay ogaadeen inaan safar ku maqannahay, madaxda heer qaran ilaa macnaha ilaa heer maamul goboleed aan soo dhaweyneyn ay ogaadeen.
Waxay nooga faa'iidaysteen annagoo kusoo maqan magaalada Marka, gadaasheenna waddadii aan marnay ayay gadaasheenna miinooyin dhigeen. Saas dare inaan kusoo noqonayno deegaankii aan ka tagnay kusoo noqonayno ayagoo og, ka faa'iidaysanaya fursaddaas maqnaashadan, ayagoo ka faa'iidaysanaya waxay sameeyeen miinay waddada noo dhigeen. Baabuur badan oo isdaba socotay aan ahayn oo ku jiro guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Qoryooley, guddoomiyaha Marka, taliyaha macnaha taliyaha qaybta booliiska iyo macnaha taliyaha macnaha Awdheegle, kulli annagoo wada socono, saraakiil iyo ciidan isku jira iyo maamul, dhammaanteen annagoo socono, baabuurtii kolonyo ah waxay nasiib u yeelanay baabuurka aan saaranahay inuu qaraxa heleelo, baabuurta kalena ay ka badbaadaan, saddex askari naga dhimato, annagana dhaawac aan noqono, nanoo soo qaado magaalada Xalana. Marka dambe waxaa nana keenay xafiiska hogaanka macnaha caafimaadka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, isbitaal xoog ayaan ku jirnaa.
Hadda dhaawaca ku soo gaaray madaxa keliya miya mise jirka dhaawac kalaa jiro?
Madax kaliya iga soo gaaray. Gantaalka wuxuu ku yimid dhinaca midigta ah. Saaxiibadeyda dhinaca midigta iga fadhiyay ayaa dhintay. Gantaalkan wuxuu macnaha iga maray geeska midigta, firirka macnaha oo kasoo fakaday ayaa isoo gaaray. Saaxiibadeyda kale oo maamulka waxay fadhiyeen shirka, iyagana waxa waaye gacmaha kaas aad ku muuqda waay su-aal macnaha muuqata waa meeshay ka muuqataa. Annaga wax lugihii macnaha inta nafta nagu jirto oo laga adkaanayo gobolkana uu ka horoowayo inaan u taagnaano u dhimana diyaaraan u nahay.
Xaaladda Qoryooley, degmada Qoryooley waa sidee hadda?
Markii nimanka laga soo eriyey Awdheegle, Mubaarag, aagaas Beriire, markii laga soo eriyey afarta gees ay naga soo degeen Qoryooley, waa soo hareereeyeen iyagoo boqolaal ah.
Gobolka ma joogaa ciidamo ku filan oo la dagaalami karo?
Ciidanka haa, ciidan ku filan waa joogaa, laakiinse ciidamada waxa waye nin walba hadde amar dagaal ma qabaan, laakiinse waxa waye hadda nin walba meeshiisa uu difaac kaga jiraa.
Halkan waxaan u imaanay in dhibaatadan shaqaaqada ka dhacday Sabtiga hadda lasoo dhaafay, maamulka degmada Qoryooley iyo maamulka gobolka oo wada socda oo ay soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha federaalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, soo dhaweyntiisii ay ka qayb qaateen. Laabashadii ay laabteen kadib dhibaatadii ka dhacday, dadkii dhaawacii kasoo gaaray ayaan booqasho ugu imaanay halkan. Dee kolley maantankeen hadda keliya noogama horeyn, ani dhalinyaro badan anagoo wada socono. Maalintii la keenay oo ina asniintii aheedaan filaa isbitaalkan la keenay aan imaanay. Kadibna ma soo laabanan oo haddaan kusoo laabanay inaan xaaladoodii caafimaad iyo meesha ay maraysaan u ogaano.
Hadda booqashaa ku timid adoo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose ah, maxaa kala kulantay meeshaas?
Wallaahi kolley dhibaato waa dhacday horta, inta dhimatay Ilaahay u naxariisan, intii noolna oo dhaawacan Ilaahay ha caafiyo. Kolley waa ujeedaa meeshaan halhalaan usoo booqanay isbitaalka inta ku jirtay. Waxaa ugu daran sida haddaan arkaynay yar oo staff u ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley iyo guddoomiye ku-xigeenkii nafsirkiisa oo gacan xoogaa jab weyn ka soo gaaray. Marka ayagana hadda way fiican yihiin, alxamdulilah. Kolley Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inay caafimaad buuxo helaan. Dee kolley dhibaatada ma dhammaanayso, wax taagan waaye, maalin kastay dhacaysaa. Muhiimaddu waxay tahay xilka shalay la qaaday iyo mas-uuliyadda la qaaday waxay tahay in ummaddan loo adeego. Markastana waa loo taagnaan doonaa, mana laga niyijabi doono macnaha waxyaabaha dhaceen, insha Allahu. Kolley ayagana caafimaada Ilahay ugu rajaynayna, wanaagun baan filayna.